Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada saaka aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a inta badan suuqyada magaalada Muqdisho oo xiran iyo xogo dheeraad ah oo kasoo baxaya sababta loo xiray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ilhaan Cumar oo weerar ku qaaday Donald Trump iyo Elon Musk. Haddaba maxay u cuskatay weerarka ay ku qaaday labadaasi mas-uul ee ugu sarreeya Mareykanka? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa inta warkeena aan ku guda jirno. Turkiga iyo Itoobiyana waxay ka wada hadleen si ambaqaadida wadahadalada lagu xalinayo xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Kenyana waxa ay ciidan u dirtay dalka Haiti. Tirada ciidamadaasi iyo waxa ay qabanayaan warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ayaa u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay waxaa saaka xiran suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho kadib markii ganacsatada gobolka Banaadir ay cabasho ka muujiyeen canshuur cusub oo lagu soo kordhiyey ganacsigooda iyo hanjabaado ay sheegeen in lagu hayo. Ganacsatada ayaa soo saaray go-aan ay ku sheegeen inay ku dhawaaqayaan shaqo joojin laga bilaabo maanta, waxaana muuqatay inuu dhaqan galay go-aankoodii maadaama ay xireen goobahoodii ganacsi. Suuqyada maanta xiran ayaa waxaa ka mid ah suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha, Suuq Bacaad iyo Xamarweyne, waxaana suuqa Bakaaraha xiran dhammaan goobaha ganacsiga, iyadoo dadka ganacsatada ahna ay hor fadhiyaan albaabada, waxaana ay diideen inay furaan, iyagoo sheegay inay doonayaan in tabashadooda la dhageysto. Warqad ay xalay soo saareen ganacsatada gobolka Banaadir ayay waxay ku sheegeen inay cabasho ka yihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, taasoo ay ku eedeeyeen inay bilowday inay u hanjabto ganacsatada iyo inay xiraan goobaha ganacsi. Waxaana ay tilmaameen in hay-adaha amnigu ay u sheegeen in ganacsatadu ay aruuriyaan canshuur, taasoo ay walaac xooggan ka muujiyeen ganacsatada magaalada Muqdisho. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayay ku eedeeyeen inay rabto inay soo rogto canshuur cusub oo ay ku dooneyso inay ka qaado ganacsatada iyo dadka muruqmaalka ah ee suuqyada magaalada Muqdisho ka shaqeeya, sida lagu sheegay qoraalka ay soo saareen ganacsatada gobolka Banaadir. Sidoo kalena ganacsatada ayaa walaac ka muujiyey amar dhowaan ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya, kaasoo ay ku sheegeen inuu culays ku yahay. Ganacsatada ayaa amarkaasi lagu faray in ay warqad dambi la-aanta soo qaataan, iyadoo booliisku sheegay in arrimahaasi looga gol leeyahay sugidda amniga. Go-aankan ay ganacsatada gobolka Banaadir ku xireen goobahooda ganacsi ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowr jeer oo hore ay sidaanoo kale u xireen suuqyada magaalada Muqdisho, iyagoo ka cabanaya hanjabaado iyo sidoo kale canshuuro xad dhaaf ah oo ay ku soo rogtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Horey waxay sidaanoo kale ganacsatadu cabasho uga muujiyeen canshuuro ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, kuwaas oo ay tilmaameen inay tahay mid aysan qaadi karin. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo aada u mucaaradsan siyaasadda madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa soo jeedisay in gacan adag lagu qabto Trump iyo xulafadiisa oo ay ka xustay maalqabeenka lagu magacaabo Elon Musk. Ilhaan ayaa sheegtay in ugu horeyn loo baahan yahay in Elon Musk laga reebo arrimaha siyaasadda, waxbarashada iyo meelaha kale ee uusan munaasabka ku ahayn si uusan ugu dheelin hanaanka lagu yaqaano Mareykanka. Waxa ay ku tilmaamtay in Mareykanka lagu garanayo dimuqraadiyad, ilaalinta dastuurka iyo u adeegidda bulshada, balse wax walba ay isbedeleen kadib markii faraqa ay isku xirteen Trump iyo Elon Musk oo la wareegay siyaasadda dalkaasi. Donald Trump iyo Elon Musk waxay mudan yihiin in laga qabto dhabaha qalloocan ee ay Ameerika ku wadaan. Dastuurka ayay ku cayaareen, qorshaha kaalmada arrimaha dibadda lagu joojiyey waa garab istaagga Mareykanka ee dunida inteeda kale, ayay ku tiri qoraal ay soo saartay Ilhaan Cumar. Ilhaan ayaa dhowr jeer weerar afka ku qaaday Donald Trump, madaxweynaha 47aad ee dalka Mareykanka, waxaana ay kaga soo horjeesatay tallaabooyin badan oo uu qaaday, kuwaas oo ay ka mid tahay mamnuucista kaalmada arrimaha dibadda, tan hay-adda caafimaadka ee WHO.
Arrintan ka dhanka ah Qasa iyo kuwo kale. Markaana haddii aan eego, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya Gedion Timothewos ayaa magaalada Ankara waxa uu kulan kula yeeshay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Turkiga, waxaana sida la sheegay ay ka wada hadleen sii ambaqaadidda wadahadalada farsamo ee la doonayo in lagu soo afjaro xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Sida lagu shaaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, kulanka ayaa waxaa looga arrinsaday qorshaha wadahadallo farsamo oo dhowaan la filayo inay yeeshaan labada dal, kuwaas oo looga gol leeyahay hirgelinta baaqii Ankara ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Labada dhinac ayaa intii uu kulanku socday isweydaarsaday aragtiyo la xiriira dhinacyada farsamo ee baaqii Ankara, si gaar ahna waxay u falaqeeyeen habka ugu wanaagsan ee loo hirgelin karo qodobada baaqaasi ku xusnaa. Waxaa sidoo kale lagu caddeeyey in hogaamiyayaashu ay ku heshiiyeen in meel la dhigo lana dhaafo khilaafka iyo arrimaha muranka dhalin kara. Baaqa Ankara ayaa si faahfaahsan u qeexaya qorshayaal ku aadan wadahadallo farsamo oo laga yeelanayo arrimaha helitaanka bad ee Itoobiya, kuwaasoo la qorsheeyay inay si rasmi ah u bilowdaan bishan aan ku guda jirno ee February, isla markaana lasoo gabagabeeyo muddo 4 bilood gudahood ah, sida ku dhigneed heshiiskii Ankara ay ku kala seexdeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana uu garwadeenka ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Labada dal ayaa ku heshiiyey in si dhow ay uga wada shaqeeyaan sidii loo soo afjari lahaa is-afgaradyo ganacsi oo faa-iido labada dhinacba ay ugu jirto, iyadoo si buuxda loo tixgelinayo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Baaqa Ankara ayaa kusoo beegmay xilli uu meel xun gaaray xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib horaantii sanadkii 2024-kii markii Itoobiya ay saxiixday heshiis is-afgarad oo ay la gashay Somaliland, kaas oo dhigayay qodobo ku saabsanaa kireynta 20 kilomitir oo ka mid ah xeebta Somaliland, iyadoo taa beddelkeedana Itoobiya ay aqoonsanaysay madax bannaanida Somaliland. War murtiyad wadajir ah oo labada dhinac ay ka soo saareen kulankoodii ayay ku heshiiyeen una ballan qaadeen inay soo celinayaan lana xoojinayo xiriirkii labageesoodka ah, iyadoo loo marayo wadahadallo diblomaasiyadeed oo caasimadaha labada dal lagu yeesho. Waxay sidoo kale fareen ergada diblomaasiyadeed ee ku sugan goobaha caalamiga ah iyo kuwa gobollada inay si dhow uga wada shaqeeyaan arrimaha danta labada dal quseeya. Waxaa intaasi dheer oo ay si adag isugu raaceen baahida loo qabo iskaashi mug leh si wax looga qabto xasiloonida gobolka, waxayna isku afgarteen in si dhow ay isaga kaashadaan dadaalada lagu xoojin karo horumarka wadajirka ah iyo isfahamka qotada dheer ee labada dhinac. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan war lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas.